Waxaan rabaa xildhibaano sharafta leh, intaan ajendaha la gudagelin, xildhibaano tiradooda gaarayso ilaa 18 xildhibaan ayaa waxay ii soo gudbiyeen mooshin wax ka bedel ajendaha ah. Marka sidaa daraaddeed, sida uu qabo heer hoosaadkeena qodobka 25aad, waxaan rabaa in xildhibaanada inay odeeyaan. Haddii maaragtay xildhibaanada ogolaadaana ajendahan ku daraynaa. Haddii maaragtay aad idinkaadna go'aanka iska leh, xildhibaanadana waa dastuuri arrintay soo jeediyeen, xaq ay u leeyihiin ayagana inay soo jeediyaan. Marka ajendaheeni marka hore waa caddaa, kaasaan horyaalay. Marka ajendihii sidiisuu u jirayaa isigii. Marka soo jeedinta xildhibaanada, marka in ayagana aragtay loo codeeyo. Marka haddii isla maanta doodiis noo suurowdoona doontan galaynaa, kan kale la horumarinayaa. Haddii maaragtay marka waxaa lagu hormarayaa ya ha marka ha si horta waxaan rabaa hadalkii ma dhammaysanin. Marka xildhibaanada akhriyey soo jeediyey yaa maaragtay idin maqashiinaya, ayagaa akrinaya. Haddii xildhibaanada yaraadaan maaragtay qaadataan, saasaan samaynaynaa. Marka xildhibaanada waxaan rabaa in ayaga hal qof akhriyo, hal qofna sakan gareeyo. Kadib baa marka talada markaasaan qaadanaynaa, markaasaan go'aankeena markaasuu ahaanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Moxamed. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, howlwadeenada dhammaan, salaamu ullahi calaykum. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa codsi wax ka bedelid ajandaha golaha shacabka. Marka hore naga guddooma, mudane guddoomiye, adiga iyo xildhibaanadaba salaan qiimo badan. Marka mudane guddoomiye, markaan aragnay xaaladaha amni ee dalka, dagaalada sokeeye ee meelo badan oo dalka ka aloosan, khilaafaadyada siyaasadeed ee sii kordhaya, xaaladda nololeed ee shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay, si waafaqsan qodobka 25aad faqradihiisa saddexaad iyo afaraad ee xerosaadka golaha shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha maanta loo soo diray xildhibaanada inay ka doodaan xal u helidda hubka sida sharci darrada ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xal u raadinta colaadaha sokeeye ee ka jira meelo badan oo dalka ka mid ah, xaaladda nololeed ee shacabka ay ku sugan yihiin iyo dhowridda xasaanadda xildhibaanada. Gabagabadii, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mudane guddoomiye codsanaynaa, maadaamaanu nahay wakiiladii shacabka, xaaladaha dalka ka taagan ee shacabka Soomaaliyeed xanuunka ku hayo in ay hortabin noo lahaadaan mar kastaba. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ogsoonnahay baarlamaanka golaha shacabka waa hay'adda xeerdejinta ee dalka Soomaaliya, waa hay'adda korjoogtaynta iyo la xisaabtanka kuleh hay'adaha fulinta, waa hay'adda laga rabo in ay la xisaabtankeeda uu muuqdo, wixii khaldanna ay qabato, wixii mugdigu ku jirna ay bidhaamiso. Waayadan dambe duruufaha iyo xaaladaha dalka ka jira iyo shuruuc badanna hor taallay waxay sababtay xoogaa doorkii korjoogtaynta xildhibaanadu inay meesha ka baxdo, danta ay ka leedahay fulintuna ay tahay ay ka shaqaysay iyadu dan kastaba ha ka lahaatee xildhibaanadu in laga xishoodsiiyo la xisaabtanka hay'adaha fulinta. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa ajandahanaga maanta in lagu bilaabo xaaladda dalka ka taagan oon wada ogsoonnahay dhammaanteenba halka uu ku sugan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada soo jeediyey soo jeedinta tan: Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Cali Mahdi, Daahir Amiin Jeesow, Cabdirisaaq Xasan Dookir, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Cabdulaahi Maxamed Wacays, Cabdirasaaq Cabdulaahi Mucalim, Maxamed Ibraahim Nuur, Cabdimaalik Ibraahim Cabdalla, Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Saadiq, Cabdulaahi Cabdi Mursal, Maxamed Khaliif, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, Cabdisamed Macalin Maxamuud, Xasan Cabdi Nuur, Caynaanshe Yuusuf Xuseen Yuusuf Xuseen Gamaadiid. Aadaad u mahadsantihiin.
Mudanayaasha sharafta leh, ujeeddada mooshinka iyo sharciyadiisa iyo ujeedka aan u soo saarnay xildhibaankii ugu horreeyey Gamaadiid baa sheegay. Waxaan, mudane guddoomiye, markii aan qiimeynay xaaladda dalka, markii aan aragnay hubka soo gelaya waddanka, markii aan aragnay social mediaha ciyaal yaryar oo Soomaaliyeed oo aan da-doodu xitaa 10 gaadhin oo ku ciyaaraya hubkii gacantooda u galay, damiirkaygu wuxuuna tusay inaanu ay waajib tahay in laga hadlo, maadaama aan ummadda Soomaaliyeed matalo. Waxaana rajaynaynaa xildhibaanaduna sidoo kale, maadaama aan ummadda Soomaaliyeed ayna sugayso, inaynu maanta go'aamo wax ku oolana ka qaadanno, kelmadda inagu habboonna aynu ka dhiibanno, ciddii ku lugta lahaydna aynu tallaabada ay mudan tahay aynu ka qaadno. Muddo dheer buu waddankeenu duunsanaa. Waxyaabaha ugu weyn ee ragaadiyena waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay la xisaabtanka. Marka, mudane guddoomiye, annaga oo ku ixtiraamana, waxaanu kaa codsanaynaa inaysan maanta habboonayn inaynu ka hadalno xeer hindiso sharciyadyo yaryar, iyadoo waddankeenu xaaladdaas uu ku sugan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaad priority-ga siiso mooshinkayaga, lagana doodo, si ummadda Soomaaliyeed maanta ay u aragto inaynu gudanayno waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin.